Maxkamadda sare ee Puntland oo maanta markii saddexaad u fadhiisatay kiiska deegaanada Puntland caanka ka ah ee marxuumad Caaisha Ilyas, oo ahayd inan yar oo 13 jira oo kufsiya dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo bilowgii sanadkan, ayaa go-aanka madambaysa soo saartay, waxayna xukunkeeda ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal oo hore dil ugu soo xukumay saddexda ruux ee kiiskan loo haysto, sida uu ku dhawaaqay Nuur Ciise Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha maxkamadda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRGN 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriya Cawl, xubin, wuu saxiixay. Cabdulaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Kiiskan oo qaatay muddo ku dhow 8 bilood ayay maxkamadaha Puntland soo afjareen, balse lama oga xilliga la fulin doono xukunkan ay maxkamadda sare ugu dambeynta goysay. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.